Waxaa muhiim uun hawshii baarlamaanku berri bay bilaabmaysaa. Kulanka koowaadna waa muhiim iyo muuqaalka uu shacbigu ka qaato. Marka waxaan iskula dardaarmayaa uun iclaankana in la wada gaadhsiiyo mudanayaasha 82-kaba, muuqaalka berri ka muuqdaana muuqaal dhammaystiran inuu noqdo insha Allahu, oo 82-kii ama 81-kii mudane dee joogay maanta dhaweydba ay soo xaadiraan. Attendancekiinu dadku way eegayaan oo shaqada baarlamaankuna waa live oo saxaafadda wuu furan yahay mar kasta. Marka saxaafadda kama dhuuman kartaan, shacbiguna wuu idin eegaya. Waxaa nagu badnaan jirtay berigaan anagu baarlamaanka joogno mararka qaarkood in la yidhaha quorum baa la waayay, ama quorumka waxaa looga jeedaa un kala badh iyo hal. That means 41 plus 1 ayuu ku furmayaa goluhu. Haddaana intaasi fadhiyin ma furmayo sharciyan. Marka arrintaasi waa muhiim. Dee dardar baa laydinka filayaa, rajo badan buu dadku idinka filayaa. Marka waana laydin eegaya kolley kulanka ugu horeeya iyo wixii ka dambeeyaba. Waan idiin ducayneynaa, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Dadku 15 sane qaylinayeenoo dee idinkaa yimi. Marka dee shaqaduna waa ammaano, ammaanadana aad bay noogu celceliyeen Sheekh Saciid iyo Sheekh Axmed. Ammaanada saacadaha shaqaynaysaan waa saacadaha mushaarada ku qaadanaysaanoo inaad dadka u shaqaysaan waa muhiim. Shaqa xumaan laydinka baqan maayo, laakiin habsankaynu isaga barannay dhaqan ahaan baa aad moodaa inaynu iskaga badan yahay habsanku dee hawlaheena iyo dhaqankeenaba. Mar labaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay ha idin asturo, xilkana ha idinku asturo, rajada shacbiga idinka qabana kuwa rumeeya Ilaahay ha idinka dhigo.